Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha. Waxaan si gaar ah uga eegi doonaa xubintan kulamada xiisaha leh ee toddobaadkan dhacaya ee horyaalada Yurub. Waxaynu ka hormaraynaa horyaalka waddankan Ingiriiska oo ciyaaro culus ay dhici doonaan Sabtida, Axadda ilaa iyo Isniinta ayaa la isla gaari doonaa. Kulamada sida gaarka isha loogu hayo waxaa ka mid ah kulanka West Ham garoonkeeda East London Stadium ay ku soo dhoweynayso kooxda Chelsea ee iminka horyaalka hogaaminaysa. Waa kulan ood wadaag ah oo London ka dhacaya. Waxaynu ognahay in kooxda Chelsea ay calawalaynayso, isla markaasna kooxda West Ham saddexdii ciyaar ee ugu dambeeyey Premier League laba ka mid ah laga badiyey, midna barbardhac ay gashay. Haddaba maxaa kulankan muhiimad gaara u yeelaya? Kulankan waxyaalaha muhiimadda gaarka siinaya waxa weeyaan, sidaad u jeedaan, horta waa kulan aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah kooxda West Ham saddex ka mid ah lixdii kulan ee Premier League ay la ciyaartay Chelsea waa ay badisay. Waxaana markaasi jirta in ay midna barbardhac la gashay, labana laga badiyey. Laakiin Chelsea haddii ay noqoto in markaasi ay berri badiso, waxay noqonaysaa in saddex ciyaar oo isku xigta ay ka badinayso West Ham. Tan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee sidaasi ay dhacdo muddo 10 sano ah. Hagaag. Chelsea waxyaalaha kale ee sida weyn loogu ammaanaya waxa weeyaan, iyadoo Chelsea ay tahay koox markaasi ku fiican xagga kulamada ay martida tahay, oo waxaynu ognahay in laba kulan oo qura laga badiyey 22 kulan oo ay Chelsea marti ahayd, isla markaasna kulamadaasi waxaa jirta in 13 kulan oo ka mid ah, hadda waa 13 kulan oo ka mid ah, inaan goolba laga dhalin. Marka micnaheeda waxay noqon doontaa berri Chelsea waa marti oo waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka ku yaalla bariga London ee dhowaan la dhisay ee lagu qabtay ciyaarihii Olombikada. Marka ma Chelsea ayaa iyadoo markaasi awoodi doonta inay dhibcaha ka soo qaadato bariga London oo ay la timaado galbeedka London, mase West Ham ayaa Chelsea ku mitidi doonta? Sababtoo ah West Ham way og tahay kulankan haddii ayna badin oo Arsenal Isniinta ay badiso inay kaalinta afraad ay weyn doonto. Xalay Arsenal fursad bay iska cuntay, waan la soconnaa, oo xalay waxay geli lahaydba kaalinta afraad, laakiin ilaa iyo hadda West Ham ayaa ku jirta kaalinta afraad. Marka West Ham waxay kulankani xoogga saari doontaa sidii ay ku badin lahayd. Hagaag, ciyaaraha kale oo beri dhici doona ee isha sida gaarka loogu hayo waa kulanka xiisaha leh ee kooxda Liverpool ay martida u noqonayso kooxda la yidhaahdo Wolves. Garoonka lagu ciyaari doono waa garoonka Millennium Stadium ee ku yaala magaalada Wolverhampton ee bartamaha waddankan Ingiriiska. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 6da maqribnimo saacadda bariga Africa. Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay Liverpool 14 mar oo ay ka hor timid Wolves intaba guuldarro kuma aysan dhicin. 11 mar Liverpool ayaa badisay, laba marna barbardhac bay galeen. Laakiin Wolves waxay ku fiican tahay afartii ciyaar ee ugu dambeysay ee hadda gurigeeda ku ciyaaraysay, saddex ka mid ah waa ay badisay, hal marna barbardhac bay gashay. Gurigeedana beri lagu ciyaari doonaa. Markaa ma noqon doontaa makulaan minikeedii joogtaa micyi libaxa bay leedahay oo way ku adkaan doontaa kooxda Liverpool. Maxamed Saalax waxaa la ogyahay inuu yahay nin cajiiba sanadkan, wacdaro culus buu dhigayaa. 21 gool ayuu ku lug leeyahay kooxda ay dhalisay. 13 ka mid isaga ayaa dhaliyey, sideedna markaasi isaga ayaa ka shaqeeyey kooxda inay dhaliso. Haddii heerkan la fiirshana, dhammaanba tartamada shanta tartan ee Yurub ugu sarreysa waa ninka ugu sarreeya ee sidaasi sameeyey. Messi baan samayn, Lewandowski baan samayn, Benzema warkiisa iska ilow. Ilaa iyo hadda Maxamed Saalax sanadkan waa nin runtii aan kabihiisa la gashan karin. Hagaag. Hagaag. Ciyaarta kale ee Britola dhici doonta waa Man City ayaa iyana waxay marti ku tahay garoonka la yidhahdo Vicarage Road ee kooxda Watford. Watford xaalad way ku adag tahay. Ciyaartii ugu dambeysay inkastoo ay aad iyo aad u dagaalamayeen ciidanka Ranieri, haddana Chelsea ayaa saddex dhibcood ka soo qaadatay. Kulankaasi marka ka dhici doona garoonka Watfordna runtii waa ciyaar aad iyo aad u adag.
Man City waa cadaro adag bay dhigaysaa, oo sababtoo ah kulamadii ugu dambeeyey oo dhanba Man City waxa weeyaan lix kulan bay badisay dhammaan tartamada. Haddii ay berri badisana, waxay noqonaysaa inay badisay 17 kulan oo ay marti ahayd. Hadda ka hor waxaa samaysay kooxda la yidhaahdo Tottenham 1960-kii. Marka taasna runtii waxay noqon doontaa arrin cajiiba. Tababaraha waa goolhayaha kooxda la yidhaahdo Man City, Ederson, inanka reer Brazil, 210 kulan oo u saftay kooxda Man City, 99 ka mid ah gool lagama dhalin. Marka berri haddii Watford aysan gool ka dhalin, 100 kulan buu tegi doonaa oo aan gool laga dhalin. Runtiina waa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Hagaag, Sabtida marka kulamadaas ayaa ugu waaweyn. Way jiraan kulamo kale oo dhici doona, oo markaasi waxaa kaloo iyaguna aan ognahay inay kulmi doonaan kooxo kala duwan oo ay ka mid yihiin waa Britole. Waxaa iyaguna kulmi doona Southampton ayaa garoonkeeda St Mary Stadium waxay ku qaabili doontaa kooxda Brighton. Ciyaartaas waxaa la yidhaahdaa ciyaartii xeebta koonfureed ama derbigii ama oodwadaaggii xeebta koonfureed. Newcastle United iyana waxay qaabili doontaa Burnley. Newcastle ilaa iyo hadda Premier League waa kooxda keliya ee aan badin. Hagaag, haddaynu markaa eegno kulamada dhici doona Axadda ee Premier League Super Sunday, waxaa ka mid ah kulanka weyn ee xiisaha leh garoonka Old Trafford ayaa waxa uu ka dhex mari doonaa kooxda Manchester United iyo kooxda la yidhaahdo Crystal Palace. Man United waan ognahay ciyaartii ugu dambeysay ee ay ciyaartay habeenkii Khamiista Jimcuhu soo gelayey Arsenal ayaa ka badisay. Marka runtii ciyaartan ciyaar muhiim ayay u tahay, sababtoo ah kulankan tababarihii cusbaa ee Man United ayaa ciyaartan maamuli doona, Ralf Rangnick. Marka waxaa iskulmi doona tababaro cusub oo Man United wata iyo ciyaartoygii hore Arsenal ugu ciyaari jiray oo garoonkan ay isku dhibi jireen ciyaartoydii hore ee Man United, hadday ahaan lahaayeen ninka la yidhaahdo Roy Keane, Gary Neville, ninka la yidhaahdo Ruud van Nistelrooy, Van der Sar, ninka la yidhaahdo Vidic, ninka la yidhaahdo Rio Ferdinand ayaa garoonkaas tegi doona, waa Patrick Vieira. Marka ma u aari doona Arsenal bacdama uu ahaa nin kabtanka u xiran jiray Arsenal oo garoonkan isagoo maaliyadda Arsenal xiran had iyo gooraale ka samayn jiray waxyaalo cajiib oo dagaal markasta u dhici jiray, mise Ralf Rangnick ayaa guushiisa ugu horreysay la qaadi doona kooxda la yidhaahdo Manchester United? Ciyaartaasina waa runtii ciyaar aad iyo aad iyaduna u adag. Kulanka kale ee berri ama Axadda dhici doona waa ciyaarta iyaduna sidoo kale xiisaha leh. Kooxda Tottenham ayaa waxay la kulmi doontaa kooxda la yidhaahdo Norwich City. Waxaa lagu kulmi doonaa garoonka Tottenham Hotspur ee ku yaala waqooyiga magaalada London. Ciyaartaasna waa ciyaar runtii aad iyo aad xiise u leh. Norwich City ilaa iyo hadda horyaalka hal kulan bay badisay, hal kulan ayay badisay oo Brentford ay ka badisay, oo koox London ka dhisan, galbeedka London. Marka ma awooda in ciyaartii labaad ee ay badiso ay u tagto koox ka dhisan waqooyiga London oo dhibcaha ay kasoo qaadato? Waan arki doonaa. Inkastoo Antonio Conte, tababaraha kooxda Tottenham, sidii uu qabtay Tottenham Premier League kooxda lagama badin. Marka hal ciyaar way jirtaa oo koobka European Conference League laga badiyay Tottenham, laakiin Premier League lagama badin. Ciyaartii ugu dambeysana waa la soconay inay 2-0 kusoo badiyeen. Laakiin su-aasha aadkaan isku weydiinayna waxay tahay, Norwich City oo uu wato tababarihii hore Aston Villa Dean Smith muxuu samayn doonaa? Waa su'aal aan isweydiinayno. Hagaag, xalay wacdaro ayaa ka dhacay garoonka Old Trafford. Cristiano Ronaldo, wiilka shanta mar ku guulaystay Ballon d'Or-ka, ayaa laba gool shabaqa suray kooxda Arsenal. Wuxuu gaaray 801 gool ayuu gaaray. Marka waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo sidee buu u dheliyay goolashaasi. Horta ninkan wuxuu ciyaaray 1095 ciyaar buu ciyaaray. Goolashaasi goosha dhexdeeda wuxuu ku dheliyey 685. Taasi micnaheedu waxay tahay 85.5% inuu goolasha ku dhaliyey goosha dhexdeeda. Wuxuu bannaanka ku toogtay 116 jeer. Waxay ka dhigan tahay 14% hal in 14% iyo afar inuu goolasha ku dhaliyey bannaanka goosha. Goolashaasi uu dhaliyey ee 801da ah ee u dhaliyey kooxo kala duwan, Lisbon, Man United, Real Madrid, Juventus, Real Madrid, qaranka waddanka Portugiiska, 140 ka mida madaxa ayuu ku dhaliyey. Waxaa kale uu ku dhaliyey lugta midig 510 gool, lugta bidix wuxuu ku dhaliyey 149 gool. Goolashaasi 142 ka mida waa rigoorayaal ama gool kulaad, 58 ka mida waa hat-trick ama saddexley, 57 waa free kick ama waxa la yidhaahdo laadka xorta ah. Marka ninkan waa runtii nin ismuujinaya, waana ognahay in laga qaaday Ballon d'Orkii oo uu si aad iyo aada u niyad xun yahay. Hagaag. Waxaan fiirinaynaa marka horyaalka waddanka Spain ee La Liga iyo berritoole ciyaaraha jira. Waxaa ka mid ah kulanka weyn ee Sevilla ay qaabili doonto kooxda Villarreal. Barcelona Real Betis ayaa iyana ku qaabili doontaa garoonka Camp Nou. Atletico Madrid ayana Mallorca ayaa waxay ku qaabili doontaa garoonkeeda Metropolitano. Waxaa kaloo iyaguna ballansan Espanyol oo u tegi doonta Rayo Vallecano. Axadda weeyaan kulankaasi. Waxaa kaloo Axadda dhici doona Elche iyo Sadis. Waxaa kaloo Axadda ballansan Osasuna iyo Levante. Waxaa kaloo isla ciyaari doona isla Axadda Celta Vigo iyo Valencia, halka Mondayda ama Isniinta ay wada ciyaari doonaan kooxda la yiraahdo Athletic Bilbao iyo Getafe. Kulamada Sabtida waxaa kaloo ka mid ah Real Sociedad iyo Real Madrid ayaa iyaguna kulmi doona. Waa labada Real yaa badin doona. Waan ognahay Real Madrid wacdar ayay dhigaysaa, hoggaanka horyaalkana iyada ayaa haysa. Xagga Talyaaniga laftigiisa ciyaaro adag baa ka jira. Axadda intaynan aadin aan Sabtida eegno. AC Milan oo ciyaartii ugu dambeysay laga badiyey waxay qaabili doontaa garoonka San Siro Stadium ku qaabili doontaa kooxda la yiraahdo Salernitana. Roma iyana waxay qaabili doontaa Inter Milan. Waa kulan weyn. Roma ciyaartii ugu dambeysay iyadoo qudheeda waa laga badiyey, laakiin caawa gurigeeda ayay ku ciyaari doontaa habeen dambe. Marka kulankaasi Olimpico muxuu ka heli doonaa Jose Mourinho? Napoli oo calanwalaynaysa Sabtida waxay qaabili doontaa Atalanta. Atalantana waa koox aan shar yarayn. Axadda kulamada jira waxaa ka mid ah Bologna iyo Fiorentina, Spezia Sassuolo waa wada kulmi doonaan, Hellas Verona iyo Venezia wada ciyaari doona, Sampdoriana waxay qaabili doontaa Lazio, Genoana waxay marti u tahay kooxda Juventus. Hagaag, weli lisma gaarin. Horyaalka waddanka Jarmalka qudhiisa ayaa wacdaro jira. Berri waxaa ishaya Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. Kooxdii badisa ayaa hoggaanka qabanaysa. Iminka Bayern Munich baa haysa, laakiin haddii ay badiso Borussia Dortmund waa laga kormarayaa Bayern Munich. Kulamada kale haddaynu fiirino, waxaa berri ballansan Bayer Leverkusen iyo Getafe, Hoffenheim iyo Frankfurt way ballansan yihiin, Mainz iyo Wolfsburg waa is arki doonaan. Waxaa kaloo ballansan Arminia Bielefeld iyo FC Cologne. Waxaa kaloo is arki doona Axadda Hertha Berlin iyo Stuttgart, Borussia Mönchengladbach iyo weliba kooxda la yiraahdo Freiburgna waa ay is arki doonaan. Hagaag, horta waxaa la leeyahay kooxaha shanta ah ee horyaalada ugu sarreeya ayaa waxaan fiirinaynaa kaalimahay ku kala jiraan, dhibcahay leeyihiin iyo tiimka oo dhan marka laisku daro qiimaha ay ku fadhiyaan. Premier League aan ku hormaraynaa. Kaalinta koowaad horta Chelsea baa ku jirta. Chelsea marka ciyaartooydeeda oo dhan laisku dardaro waxay ku fadhiyaan 892 milyan oo yuuro ayay ku fadhiyaan. 14 ciyaar bay ciyaartay, 33 dhibcood bay leedahay. Horyaalka waxay ku haysaa hal dhibic. Man City baa labaad ku jirta. Man City waa kooxda tiimkeeda marka la isku dardaro ay ugu qaalisan yihiin horyaalka waddanka Ingiriiska. Waxay ku fadhiyaan 1.8 bilyan lacagtaasi. Chelsea waa laga qaalisan yahay. 14 dhibcood, 14 kulan bay ciyaartay, 32 dhibcoodna waa ay leedahay. Liverpool 867 milyan bay ku fadhiyaan ciyaartoyda oo dhan marka la isku daro, Maxamed Saalax iyo Van Dijk iyo Jota iyo Mane iyo Henderson iyo Alisson iyo waxaa dhan isku dar 867 milyan. West Ham ayaa kaalinta afraad ku jirta. Waxay iyada ku fadhidaa 354 milyan tiimka oo dhan marka la isku dardaray. Arsenal ayaa kaalinta shanaad ku jirta. Haddii la isku dardaro Arsenal tiimkeeda wuxuu ku fadhiyaa 564 milyan oo yuuro ayuu ku fadhiyaa.
Halkaas markaad ujeedaa West Hamna way ka badan yihiin, laakiin Liverpool iyo Chelsea ayaa ka ciyaartoy qaalisan. Hagaag, horyaalka waddankaas waxaan eegaynaa Serie A-gaan eegaynaa. Serie A-ga Napoli ayaa waxay tahay kooxda iminka koowaad ku jirta. Sagaal waxa weeyaan waa 519 milyan oo euro ayay ku fadhiyaan ciyaartoyda kooxda Napoli. Milan waxay ku fadhiyaan 477 milyan. Inter Milan 526 milyan ayay ku fadhiyaan, waana kooxda ugu qaalisan marka la isku daro ciyaartoyda oo dhan. Atalanta 415 milyan ayay iyaguna ku fadhiyaan. Roma waa 429 milyan. Waa laga yaabaa inay isweydiinaysaan aaway PSG iyo horyaalka Ligue 1 ee waddanka Faransiiska. PSG Man City baa ka qaalisan, waad ujeedaan, waa 990 milyan weeye marka la isku dardaro, ayada ayaa ugu qaalisan. Messi iyo Neymar iyo Donnarumma iyo Di Maria iyo Ramos, waxaas marka la isku dardaro 990 milyan ayay ku fadhiyaan. Marseille ayaa 250 milyan ku fadhida. Kooxda la yidhahda Rennes 203 milyan, Nice 225 milyan, Lens 94 milyan bay ku fadhidaa gebigeedaba. Kaalinta shanaadna way ku jirtaa. Bal meeshaan eeg. Marka horyaalkan u jeedna hadda PSG ba waxay leedahay 41 dhibcood. Marseille maxay leedahay? 29 dhibcood. Waad u jeedaan oo waa la kala tegey. Faraqayntii ciyaaraha intaas ayaan kusoo koobaynaa. Sabtida iyo Axadda ayaan sii wadi doonaa Super Saturday iyo Super Sunday, laakiin inta ka horeysa waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan barnaamijkana sii share garee oo like sii. Aad iyo aad